Allah u naxariistay marxuum Xasan Mawlid Axmed ayaa asqare lagu sameeyey magaalada Hargeysa. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, xubno ka mid ah golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, madax dhaqameed, culimaadudiin, ehelkii iyo qaraabadii iyo dad aad u tiro badan. Dhammaanba dadweynihii aaska ka qayb galay ayaa waxa ay ka marakaceen sifooyinkii wanaagsanaa uu lahaa marxuumku.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan marka hore ka taxsiyana ummadda Somaliland dhammaanteed iyo qoyskii qaraabada ka baxayba marxuumkaas in sabir imaan dhammaanteed naga siiyo. Ilaahay isagana waxaan uga baryaynaa in naxariis janno ka waraabsho. Xasan Mawliid ummadda reer Somaliland waxaan islahay boqolkiiba inta da'da yar la mooyaane dadka waaweyn 90% ama 80 way garanayaan. Waxaan aad iyo aad u qiimo badan oo reer magaala oo dadka afgaaban ee gacantiisa iyo afkiisa ummaddu ay ka nabad gashay runtii.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyadaynaynaa dhammaanteen geerida ku timid saaxiibkay Xasan Mawliid, oo runtii ahaa shaksi aan anigu ku xusuusan karo inuu udub dhexaad u ahaa inuu ummadda reer Somaliland isku hayo. Meeshuu joogo ama fadhiyo, ummadda reer Somaliland meel kastoo ay ka timaaddo iyo cid kasta iyo tuulo kastoo ay ka timaaddo, meesha uu joogo goob ay ku dhammaayaan. Maaha qof kasta oo bila'aadani inuu yeelan karo calaamadaha, laakiin calaamadaha aan anigu ku xusuustay u gaarkii waxay ahayd inuu ahaa nin dadku ku soo hirto meel kasta ha ka yimaadeen. Gurigiisa qof kastoo Somaliland oo qof weyne wuu xusuustaa marka uu yimaado 50-ka qof ee joogaa inay 50-ka qof oo Somaliland oo dhan ahaayeen.
Halkan taxsi uga diraynaa walaalkeen Xasan Mawliid, wasiir hore, safiir hore, siyaasi muddo dheer ku jiray siyaasadda, sidaasoo kalena ahaa ururiye iyo bulshaawi. Gurigiisa iyo gogashiisa ay ummadoo dhan isugu timaado. Xaqii baa u yimid, Ilaah u naxariisto. Kale muddooyinkan dambe uu xanuunsanayey, aad baynu ugu ducaynu Ilaahay isaga uu jannatul firdows uu ku arsaaqo.
Ilaahay naxariista jannaha ku deeqo Xasan Mawliid Axmed oo ka mid ahaa tiirarka ugu adkaa ee ka soo qayb qaatay nabadeyntii dhismihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka soo qabtay xillo kala duwan dowladnimadeenna iyo qarankeenaba. Qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo shacabka reer Somalilandba Ilaahay sabir iyo imaan ka siiyo oo waddo xaq oo aynu wada sugayno.
Guud ahaan shacabka Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayba waxaan leenahay sabir iyo iimaan jamiile Ilaahay ay naga siiyo. Xasanna tacabkii uu qarankan iyo dadkiisa soo gashaday Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ha u xasiliyo, ha ku abaalmariyo.
Ilaahayna xasan ha ka waraabiyo walaalkeen Xasan Mawliid, shakhsi weyn oo qaali ah oo ummadda Somaliland dhammaanteed ka baxay weeye. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani naari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Ilaahay baa qur-aankeena uu sheegay in la wada dhimanayo oo qof kastoo bini aadamo nool iyo noolo kastaaba inuu geerida dhadhaminayo.
Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Xasan Mawlid Axmed, oo runtii dhammaan bulshada ama dadka waxgaradka reer Somaliland ay qirayaan shakhsiyaddiisa iyo qofkuu ahaa. Xasan Mawliid, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay baan uga baryaynaa inuu naxariistiisa waasicaa siiyo ehliyaddii, qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baxayna. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo, cawdtan Ilaahay naga siiyo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waxaynu joognaa maanta xabaashii Xasan Mawlid Axmed, waxaana ka markhaati kacaya ummadda ka soo qayb gashay baa inuu ehlu janno yahay ka markhaati kacaya.
Xasan Mawlid wuxuu ahaa geed hadhac ah Somaliland oo dhabaarsato. Waxaa ka markhaatiya sida maanta dadku ugu yimid ee lagu tukaday.
Maanta waxaa inaga baxay runtii nin weyn oo beeldaajiye ahaa oo hayin gibil madaadso ah ahaa oo nin gurigiisa haqabluhu isku soo halleeyo, intaana dadku buuxo axna aan odhanayn.
Wuxuu ahaa nin odaya, wuxuu ahaa nin ururiye ah, wuxuu ahaa nin dadka oo dhan ay ku soo ururaan.
Raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryayaa Xasan Mawliid Axmed inuu naxariista janno Ilaahay ka waraabiyo. Nin weyn buu ahaa, nin ballaadhan buu ahaa, nin dadka ururiyaha. Muddo ka badan 35 sanno ayaanu Xasan isnaaqaananu saaxiib ahayn inagu.
Oday buu noo ahaa, kaalin weyn baa runtii ku bannaanaatay bulshadii ay asxaabta haayeen oo dhan.
Xasan saaxiibtinimo waxa iyaga way dhaaftay, walaalnimay gashay. Nin Ilaahay dhowray buu ahaa oo dhowrsoon.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, Saab TV, Hargeysa.